Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhacdo runtii aada looga yaabay oo hadda dhacday ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Gabar 4 maalmood guriga hooyadeed iyo aabaheed ku dhex xirnayd oo dadkii ay waayeen, laakiin qoyska marka la weydiiyo gabadha, maadaama ay ahayd qof cilaanka saarta ama cilaan saaridda taqaana, ayaguna u sheegaya inay Sacuudi Arabia aaday oo gabadhii tahriibtay oo la la'yahay, ayaa hadda meedkeedii guriga dhexdiisa laga helay. Markii dadka xaafadda Raadeerka degmada Dayniile, gaar ahaan agagaarka wasaaradda gaashaandhigga, ay u adkeysan waayeen ur zaa'id ah oo xad dhaaf ah oo xaafadda isqabsaday, waxaana dadka urkaasi markii ay sanka la raaceen ay noqotay gurigan, iyagoo tuhun horeba qabay gabadhii ay meel ay ka baxday ay waayeen, ayaa waxaa hadda kusoo biiray urkan. Dadkii ayaana sidaasi gurigii ugu xoomay oo dhahay gurigan waxbaa ka qaldan, waxaana wax nadaafad la xiriirta ma aha, waa wax qof bini aadana in meeshaan uu ku dhintay ama meydkiisa uu yaallo wax muujinaya. Meeshiyaa buuq ka dhashay, gurigii xoog u galeen, waxaana la arkay gabadha meydkeedii. Waxaa loo wacay laamaha amniga, ciidanka dhinaca wasaaradda gaashaandhigga jooga ayaa kusoo baxay oo hadda goobta tegay. Kadibna booliis ayaa hadda ku xigsaday oo raadraadinaya bal siday wax u dhaceen. Waxaa la xaqiijiyey in meesha la qabtay dadkii guriga jooga xilligaas, oo aan laakiin ilaa iyo haddana inoo xaqiijinin in hooyadii aabbaha ay ku jiraan goobta. Sidoo kale waxaa tagtay ama gaaray gaari ambulance ah oo loogu talagalay meydka gabadha in lagu qaado. 4 maalin oo lala'aa kadib gabadhaas dadkii micnihii arki jiray oo ay waayeen ayaana la helay meydkeedii. Waxaa dhici karta marka falka markuu dhacay inay 4 maalmood ka badan tahay. Qaabka falka uu dhacayna wax sharaxaad badan lagama hayo, wararkeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Balse gabadha dadku waxay sheegeen in dhaawacyo ay ka muuqdaan oo runtii meydkeediina uu qurmay. Cadeymaha dheeraadka ah Telegramka ayaan jecelnahay inaan ku baahino marka ay noo soo dhammaadaan, warbixinta labaadna aan idinkula wadaagno. Asalaamu calaykum.